Itoobiya waxay ku howlan tahay diyaargarowgii ugu dambeeyey kaga mid noqonaysa ururka BRICS oo hore ay ugu bahoobeen wadamada Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika oo la ballaadhiyey sanadkani, waxaanay u aragtaa fursad ay ka heshay suuq weyn oo dhaqaale iyo xulufo caalami oo ay ku biirayso bisha January ee sanadka dambe 2024-ka. Ururka BRICS waxaa ku biiraya wadamada kale Argentina, Iiraan, Sacuudi Carabiya, Masar, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha bangiga dhexe waddanka Itoobiya Mamo Ismailiela Mihretu oo dalka Koonfur Afrika kaga qayb galay kulan loogu diyaargaroobaya shirka dhici doona bisha January ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay leedahay taariikh diblomaasiyadeed oo guuna, xubinna ay ka ahayd ururkii la odhan jiray League of Nations oo Qaramada Midoobay ay beddeshay sanadkii 1945-kii. Wuxuu sheegay in xubinnimada ururka BRICS aanay ahayn un xidhiir laba geesood oo keliya, laakiin ay tahay arrin istiraatijiyadeed oo ah fursad muhiima oo keenaysa ganacsi, dhaqaale iyo maalgelin. Master Mihretu waxa uu sheegay in ururka BRICS aanu tartan kula jirin cid gaara, laakiin uu yahay madal lagu wadaagayo barwaaqada la wada haysto, iyadoo Itoobiyana ay si weyn ugu diyaargaroobaysay ku biiritaankeeda ilaa bishii Ogos ee sanadkani markii loo oggolaaday inay xubin ka noqoto ururkani. Ururka BRICS ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2009-kii, waxaana la saadaalinayaa inuu dhaqaalaha adduunka uu jaangoyn doono guud ahaan sanadku marka uu yahay 2050-ka, isagoo meesha ka saari doona kooxda la yidhaahdo G7 ee Maraykanku hormuudka u yahay oo ay ku midaysan yihiin wadamada ka horumaray dhanka warshadaha. Reer galbeedkuna waxay u arkaan naadiga ay hogaaminayaan wadamada Shiinaha iyo Ruushku halis soo wajahday dhaqaalahooda iyo siyaasadda ay dunida ku hagaan, waxaana gacanta ka bixi doona reer galbeedka wadamo badan oo ku tiirsanaa, iyadoo sidoo kale ay wiiqmi doonto lacagta doolarka oo ahayd xudunta maaliyadeed ee adduunka ilaa markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunidu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.